أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan walaalaha qiimaha iyo qaayaha leh ee ku xidhan channelkeena Fatima Muna Channel, aad iyo aad iyo aad baan idin wada salaamaya. Khayr iyo barwaaqo badan ayaan idin rajaynayaa xilli walba iyo waqti walba uu idinsoo gaadho videogani. Caawa waxaan rabaa inaan idinku wargeliyo. Kolley waa aragteen oo Facebooka iyo social mediada meelaha kala duwan ayaa ku aragteen olol aad iyo aad iyo aad, dab aad iyo aad u weyn ayaa ka dhacay bartamaha magaalada Hargeysa, gaar ahaan suuqa Waaheen ee ah suuqa Somaliland oo dhan ugu weyn marka suuqyadeeda loo barbar dhigo. Runtiina hanti badan iyo dukaamo badan maaragtay ay ku yaalaan, hanti badan ee ay taalo. Ganacsatada reer Somaliland meesha ugu weyn ee runtii hantidoodu ay taallona ay tahay ee suuqleyda ah. Haddaba meeshaasi ayaa meherad ka mida meheradaheeda, sida wararku ay nagu soo gaarayaan, ayuu uu dab ka kacay. Dabkaasi ayaa suuqa oo runtii meel cidhiidhi badan ah oo dukaamadeeda iyo suuqeeda iyo bidaacadeedu saa isu wada saaran yihiin ayaa maaragtay runtii aada iyo aad iyo aad dab weyn uu ka dhacay, uu welina ka socdaa. Muddo iminka 3 saacadood ka badan ayuu dabkaasi socdaa. Salaadii cishaaye markii laga soo baxay ayaa aanu ka war helay dabkaas. Ha yeeshee weli wuu socdaa saacadan aan maaragtay idiin soo duubayo, oo runtii 3 ilaa 4 saacadood kasoo wareegtay meelahaas. Haddaba waxaa isugu tegay dabkaasi oo la tacaalaya, welina la tacaalaya, dabdamiskii maaragtay caasimadda, sidoo kalena militarigii iyo ciidamadii booliiska iyo dadkii rayidka ahaa ee shicibka ahaa, iyo weliba waxalayaal wixii booyad maaragtay booyadaha biyaha u shuba magaalada. Dhammaantood waxaa lagu wada amray in ay wada tagaan meesha goobtaas uu dabku ka socdo ee suuqa iyo bartamaha magaalada Hargeysa ah. Halkii ayaa lagu yidhi iyaguna la tacaala, waayo biyihii dabdamisku maaragtay wuu ku fillaan weyday, bacdamaama dabku uu noqday dab aada iyo aad iyo aada u baaxad weyn. Warbixin mar dhexdaasa soo baxday oo wiil la wareysanayay ah, nin la wareysanayay oo dadka suuqa aada iyo aada uga warqabay kana shaqaysan jirayna uu ahaa, waxa uu sheegay meeshani inay tahay 5 kilomitr oo square meter isku wareega. Kolleyna way kasii badatay imika, waayo waqtigaasi waqti hore ayuu ahaa uu maaragtay warbixintaasi ay ahayd. Runtiina dabkaasi meherado badan, hantiyo badan iyo weliba maaragtay masaajid weyn oo la yidhaha Masjid Nuur oo centerka ku dhex yaala, suuqa bartanka ugu dhex yaala, iyo cimaarado waaweyn ayaa runtii halis ugu jira. Welina aanan ka warqabin anigu run ahaantii khasaaraha soo gaadhay cimaaradahaas waaweyn, laakiin suuqu sidiisa, suuq ahaantiisa, intii maaragtay suuq meesha meherada ku ahaa way shuf beeleen, waayo sawirada iyo wararka aanu arkayno ayaa halkaas laga arkayaa. Runtii Ilaahay subxaanahu watacaala dabkaasi haynaga qabto. Ilaahay meel walba oo muslina dhibaato ma tuso. Dad baa la sheegay inay markiiba ku dhaawacmeen maaragtay dabku markuu saa u qarxay. Ilaa hadda ma cadda sababta dabkaasi uu u qarxay. Waxay noqon kartaa gas ayay noqon kartaa, laakiin waxa ay u badan tahay inay noqoto electricity amba laydhka, maaragtay laydhka inuu dabku ka kacay. Marka bartamihii magaalada Hargeysa oo dhan laydhkii ayaa laga xidhay si aynu maaragtay dhibaatadu ayna usii badanin. Laydhkii ayaa laga baktiyey, marka meeshu waa meel mugdiya. Ha yeeshe ee dhibaatada inagayna haysataa runtii waxa weeyaan oo dhaliil dadkeenu ay leeyihiin ah, meeshii ay wax ka dhacdo dadkii oo dhan ayay isugu taga meesha. Waxalayaal wixii dhalinyaro iyo kuray iyo maaragtay namo yaryar iyo gabdho shabaaba iyo xitaa dad waaweynba meeshii ayay kuwada isku wada shubeen oo xaafadihii bay ka carareen. Dabkana waa wuxuu ahaa noqday dab markii dambe xaafadaha aanu ka arkaynay, oo markaan gurigayga ka baxay ee aan jidka dheer istaagay, yacni gurigayga agtiisa ah, waaban arkayayba dabkii shaacii waxa madoobaaday, waxa wada cadaadayba, maaragtay cirkii oo dhan baaba cadaaday amba casaan noqday runtii, oo halkaas ayaaba laga arkayay anaga oo runtii aan saa ugu sii dhaweyn. Marka waxa weeyaan dabkani waxay taasi kutusaysaa baaxadda iyo awoodda uu leeyahay. Ilaahay subxaana watacaala ba awood leh, laakiin dab weyn inuu yahay ay halkaasi ay kutusaysaa. Ilaahay baa inaga qaban kara insha Allah biidn Illaahi tacaala, wax walbana inoo qaban kara Ilaaha Rabbiga Raxmaanka ah, qaadirun calaa kulli shay. Ilaahay ha inaga qaboojiyo.
Ilaahay dabkaasi haynaga qabto. Runtii waxa uu muuqdaa dab dadka maaragtay dabdamiska ah, iyo hadday tahay booyadihii, hadday tahay dabdamiskii, hadday tahay militarigii, hadday tahay ciidankii booliiska, hadday tahay dadkii kale ee mutatawiciinta ahaa ee shicibka ahaa ee meesha isleh maaragtay wax ka qabtaba, dhammaantood waxay meesha u eg tahay amba dabku u egyahay dab awoodooda ka tanbaxsan. Ilaahay subxaanahu watacaala ayuunbaa inaga qaboojin kara, insha Allah, biidni Illaahi tacaala. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay inaga qaboojiyo. Sidoo kale waxay soo baxaya warar sheegaya in ay jiraan dad dhaawac noqday oo dhakhtarka magaalada Hargeysa, dhakhtarka weyn loola cararay, iyadoo markaa xaaladooda caafimaad lala tacaalayo. Haddaba taasi waxay ahayd wararkii ugu horreeyey in ay jiraan dad dhaawaca oo dhakhtarka Hargeysa weyn la geeyey. Laakiin haddana kadib waxaa yimi warar la sheegayo in suuqa laftigiisa albaabadiisa uu dabkii uu maaragtay aada maaragtay uu uga kacay amba u fiday, taasoo keentay dad suuqa ku dhex jira meelay kasoo baxaan in ay waayeen. Taasi waxay keeni kartaa markaa dadka dhaawaca ah amba ku dhibaatooda meeshaasi in uu nambarkoodu amba tiradoodu ay sii badato. Haddaba Ilaahay subxaanahu watacaala, waxani waa maqaadiir. Xilli uu suuqu zaxmad badan ahaa oo dad badani ay alaabaysanayeen, oo weliba fiidkaasi la yidhi berri maaha Ramadaan, oo waxa weeyaan waxa la waayey bishii ayaan la arkin, ayuu wasiirkii diintii awqaafta Somaliland uu sheegay. Marka berri toole oo maalinta Sabtida ah, 30-ka bishii maaragtay waxay noqonaysaa Shacbaan, maalinta Axadina waxay noqonaysaa 1-da bisha Ramadaan, iyadoo taa la shaaciyey oo markaasuun la shaaciyey ayaa dabkaasi uu halkaa aanu maaragtay ka war helay. Xilligaasi waxay ahayd markaa xilli dad badan ay suuqa ay ku alaabaysanayeen, ay ka alaabaysanayeen oo ay isugu diyaarinayeen bishii Ramadaan. Markaas aniga laftigaygu waxa aan isu diyaarinayay in aan suuqa tago. Waxa aan sugayay in lagu dhawaaqo bal inay berri Ramadaan tahay iyo inayna noqonin. Salaadii cishaayi markii laga soo baxay, imaamka masjidka agtayaday waxa uu yidhi salaada taraawiixda waa salaad sunno ah, gadaal baa laga tukan karaa, waxyar kadib yani maaragta ayaa la tukan karaa haddii la ogaado, marka la ogaado inay berri Ramadaan tahay. Markii salaadii cishaayi laga baxay markaa waynu ka warhelaynaa buu yidhi inay berri Ramadaan tahay iyo in kale waxay sheegto dowladdu. Markaasi sidaasi ayuu wiilkayga yaraa uu kaga yimi masaajidka. Kadibna iyada oo aanu isleenahay ma baxdaan, ma soo adeegtaan suuqaas, ma tagtaan oo ma kasoo adeegtaan mise supermarketyada kala tagtaan, annaga oo isleh suuqaana aan uga baahanahay weelal yaryar oo maaragtay weelasha labeeniyada iyo maaragtay kastarkii waxaa lagu shushubo, anigoo isleh kuwaas ka doono oo mar walba suuqa aad bakhaar weyn oo halkaa ku yaalan aan isleeyahay haddii uu furan yahay isagana maaragtay adeeg raashin ah ka doono, ayaa waxaa dhacday in uu markaas imaamkii masjidka jaarka iyagu uu microfoonka uu ka sheegay. Horta waxaanu aragnay Facebooka iyada oo wasiirkii diinta iyo awqaafta la wareysanayo oo markaasi uu warbixintii bixinayo oo live ay tahay, oo markaas uu yidhi inayna berri Ramadaan ah ay tahay, waxaan ka wada ay Shacbaan tahay, oo laakiin Axadda ay noqonayso maalinta koowaad ee Ramadaanta, sababtoo ah lama arkin bishii buu yidhi wasiirku. Markay arrinta aanu maqalay ayaa isla waqtigiiba imaamkii masjidka agtayadina uu arrintaa ku dhawaaqay oo uu yidhi maanta taraawiix ma jirto caawa, sababtoo ah maaragtay sidaas ayaa yani beritoole ma aha Ramadaan, waa maalinta ku xigta insha Allah. Sidaa markii uu yidhi ayaa waxaanu isnidhi haddaba saa hadday tahay oo berri ayna noqonin Ramadaan, waxba suuqii fogaaha tegina ee maaragtay suuqan agtiina ka yara adeegta, maaragtay supermarketyada iyo waxyaabaha ka adeegta, kadibna suuqa kale ee fog berri subax taga insha Allah ayaanu ku tashanay. Markaasi haddii markaa la odhan lahaa beritoole waa Ramadaan, suuqa weyn ayaanu isku shubi lahayn anaga, aniga iyo ciyaalkaygu, oonu kasoo adeegan lahayn. Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, Ilaahay baa subxaanahu watacaala sabab nooga dhigay in berri aan Ramadaan aan maaragtay ayna ka ahayn halkan. Runtii Sacuudigu Ramadaan waabay u tahay berri toole iyo wadamo kale oo muslimiina, laakiin wadan walba siday wuxu arkaan ayay ku qiyaas qaataan xilliga la soomayo. Markaasi halkan oo Somaliland waxaa la yidhi lama soomayo maaragtay berri toole. Kadibna sidaasi ayaanu kaga baaqanay. Maahaane haddii la odhan lahaa berri toole waa la soomayaa, halkaasaanu tegi layn oo dukaamo weelal iibiya ayaa weelal ka dooran lahaa.
Dukaan weyn oo bakhaar ah oo halkaa ku yaala oo adeeg maaragtay fara badan laga iibsadana, isagana waxaan islahaa markii ugu horeysay adeeg kasoo iibso, waayo waxaa la ii sheegay inuu ka raqiisaysan yahay supermarketyada aanu ka adeegano. Marka walaalayaalow, waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu watacaala marka uu wax kaa badbaadinayo, Ilaahay asbaabtii uu kaaga badbaadinayo ayuu Ilaahay kuusoo diraa. Waxaa lagaa joojiyaa meel dhibaata ka dhacayso, musiibadii ka dhacayso, adiga lagugu talagalay inaanad musiibadaasi ku lug lahaan, yani aanad maaragtay baxarka aanad gelin oo aanad ku guban amba aanad ku dhaawacman amba aanay dhibaata kugu soo gaadhin. Allahuma laka alxamdu walminna, Ilaahay bay mahadi ugu sugan tahay. Walaalaha muslimiinta ah ee meeshaasi ku dhibaatooday amba ku dhaawacmay amba hantidoodii ku waayey, in Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan uga baryaynaa faraj maaragtay qariib ah. Meel walba oo dhulka muslimiinta ah dhibaato iyo dagaal iyo qarax iyo olol iyo musiibadaha dabiiciga ah iyo musiibadaha ay bani aadamku samaystaan, mid walba inaga dembigeenii bay ku timiye. Dhammaantood Ilaahay subxaanahu watacaala waxa aan uga baryayaa cawil saalixa inuu Ilaahay ugu bedelo, cawad saalixa. Ilaahay subxaanahu watacaalana in uu dhibaatooyinka iyo musiibadaha ordaya Ilaahay inaga qabto. Magaaladii Hargeysa bartan badh qeyb kamida ayaa maanta caawa bilaa laydh ah oo laydhkii laga baktiyey, waana bartamaha magaalada. Xaafadaha sidaa arkaysaanba hadda laydh ayaan kusoo duubayaa. Internetku wuu yaro culus yahay bacdamaaba saacadan kolka horeba culays buu keeni jiray maalmahan. Waxaana laga yaabaa dad badan inay isticmaalayaan khadadkii telefoonka ayaa runtii isxidhay muddo. Shirkada Telesomta ayaa muddo isxidhay, hadda way dhacayaan telefoonaadkii ayaa laygu yidhi, laakiin muddo waanu maaragtay xidhiidhkii telefoonaadkaasi wuu ka baxsanaa laynka. Kolley magaalada Hargeysa dad badani caawa ma seexanayaan, warwar iyo maxay hayday dhibaatada kale ee jirta. Dad baa odhanaya suuqa haddayna dadkani, qofkii aan suuqa maaragtay dukaan ku lahayn muxuu ka warwarsan yahay? Mushkiladda jirta waxa weeyaan, sida aan soo sheegay, dhaqan aada u xun bay dadkeenu leeyihiin. Waxa weeyaan meeshay dhibaato ka dhacdo ayay u wada cararayaan. Marka hooyooyin badan baa hadda caruurtoodii aan haynin, hablo yaryar baa iska cararay, inamo yaryar baa iska cararay markay dabka maqleen. Markaasaa warwarkii marka waalidkii waxa weeyaan ciyaalkii dhalinyarada ahaa, hablihii yararaa in la qashqashaado, in dhibaato loo geysto. Meeshu waa mugdi, suuqu waa mugdi, ummadii oo dhan baa usoo wada baxday. Waxa weeyaan wax walba ayaa maaragtay dhici kara. Marka dhibaatadu waa taas ay waalidiinta qaar ay ka seexan laayihiin, qaar hantidoodiina meesha ku maqan tahay oo dabcan dukaamadoodii meesha ku jirto oo iyagana xaggaas maaragtay ka warwarsan way jiraan. Kolley warwarku waxa weeyaan waa wuu iska badan yahay caawa. Ilaahay subxaanahu watacaala ummadaasi inuu ka wada samata bixiyo, Ilaahay anagana dhibaato noo keenin insha Allah ayaan Ilaahay ka baryaynaa. Meel walba oo dhibaataysan oo dhulka muslimiinta ah iyo caalamkaba dhammaana dhibta inuu Ilaahay ka wada dulqaado ayaan Ilaahay ka baryayaa. Khayr iyo barwaaqo badan ayaan idiin rajeynaya. Waxaan idin leeyahay fi amaan illah, istawdactukum Allah aladii laa tadiicu wadaa'icu, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.